Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonnaa islamarkaana aanu ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa kulamadii xalay toor laga ciyaaray Premier League iyo weliba horyaalada kale, kuwa maanta la ciyaarayo. Arsenal oo hogaanka sii dheeraysatay islamarkaana horyaalkiiba meel loo sii dhigay. Sanadkan waa sanadkii Gunners baa laleeyahay, waa loo sii hambaleynayaa. Weliba wax badan baan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Odagii Laporta Messi buu ka hadlay, Ronaldo oo laga ceyriyey liiska maanta ciyaari doonta, weliba United matali doonta, islamarkaana xidigaha maanta ciyaari doona baa markaa ka hadli doonaa. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaan kaga hadli doonaa. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiin la wadaaga, dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xarantiin barteena. Barnaamijka waxaa sponsor garay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid a kuwa lagu akhriska badan yahay. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqeymo iyo weliba natiijooyinka ciyaaraha ayaad ka heli karaysa, weliba kulamada World Cupka iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones iyo Somai TV hamogaane. Marka haddaba Man City shalay tole waad ogeedeen, waan dulmari doonaa natiijooyinkii la ciyaaray. Nadiga kubadda cagta Man City afkaba ciidda loo daray, isla markaana Brentford ayaa garaacday. Evertonna saddex gool baa lagu jiiday, isla markaana Brentford nadiga Bournemouth bay ku horkufeen. Liverpool 3 gool iyo gool bay ku adkaadeen, isla markaana ciyaartooda xalay tole baan falanqeynay. Kuwa rikooro buu jibiyey ninkii Arnold ahaa, markaa Robertson, ninkii kale Milner ah 600 oo kulan buu gaaray. Dabcan Nunez laba gool buu isagu dhashtay. Dabcan waa cajiib waayo. Nadiga kubadda cagta Nottingham Forestna gool bay ku jiiday kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Nadiga kubadda cagta Spursna ciyaar naflacaarinimo lahayd, weliba xitaa aakhiru saciyay fakadeen oo dramatic lahayd, kooxda kubadda cagta Leeds 4-3 bay kaga adkaadeen. West Hamna macalin Moyes waxaa loo haystaa dhaawacidii ninkii James Maddison, isla markaan 2 gool iyo waxba ayaa lagu duugay oo kooxda Leicester ayaa ku adkaatay. Kulankii xalay tole fadeexadda ah wuxuu ahaa kii kooxda kubadda cagta ee markaasi Newcastle gool iyo waxba kaga adkaatay St James Park kooxdaasi Chelsea. Chelsea waxay iska noqotay koox luntay oo habowday. Dad baan arkaya iyagoo xalay tolo aa lahaayeen bes way, annaga Chelsea dambe ilaa macalinka laga bedelo ma daawanayno. Kuwa waxay lahaayeen sawa bes way, annaga waa seexanaynaa. Kuwa yacni ciyaarihii waa laga seexday, maxaa yeelay Chelsea waxa ku dhacay waxay sameynayso oo wax cajiible. Markaasi Napoli iyo Udine dabcan 3 gool iyo waxba Napoli ay kaga adkaatay, islamarkaana nadiig kubadda cagta Lecce 2 gool iyo waxba Sampdoria ay iyagu ku dubteen. Kulamadii la ciyaaray Bavaria ka 2 gool iyo waxba bay markaa Schalke 04 iyagu ay ku garaaceen. Haddaba kulamadii la ciyaaray ee kuwa ugu waaweynaa islamarkaana ay ahaayeen, dabcan waan iman doonaa see waayo kuwa ogahay, laakiin kuwa dib aan u dhigay masalan. Taageerayaasha dunida kubadda cagta ayaa si adag u weeraray Graham Potter, macalinka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, waxaanay dalbanayaan in shaqada laga fiijiyo. Waxay leeyihin kan uma qalmaba kooxda inuu sii maamulo islamarkaana uu sii joogo. Waxay dalbanayaan ninkan in la fiijiyo islamarkaana laga ceyriyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maxaa yeelay waxa uu isagu kooxda sameynayo waa waxaan loo dulqaadan kari bay leeyihin, islamarkaana aad iyo aad bay markaa Chelsea u lidatayo. Ha ka maqnaadeen N'Golo Kante, Ben Chilwell, Reece James, Fofana, Sterling, Kepa iyo weliba kuwo kale, laakiin macalinku wuu sooma bandhigin ugu yaraan kubad xataa la u shafeeci karaysa oo la yidhaahdo ha iska sii joogo ama xitaa lagu dulqaato. Dabcan wuu ka hadlay guuldaradii soo gaartay xalaytole. Waxa uu isagu sheegay si weyn inay markaasi uga xun yihiin, isla markaa Newcastle koox adag oo isku kalsoon ayuu isagu markaasi ku tilmaamay. Maxaa kalsoonida kaa qaaday baa layidhi oo karaamada kaa tiri adigu? Waxau isagu tilmaamay bedele inay sameeyeen, islamarkaana daqiiqado ay soo wanaagsanaadeen, laakiin haddana kooxdii fiicnada ayaa guulaystay baa leeyahay. Ciyaartu way adkeyd buu yidhi, dabcan fursado badan ma jirin. Newcastlena way mudan tahay in la ammaano, maxaa yeelay Newcastle pressingka ama cadaadiska ay sameynaysa dad aragtid iyo weliba siday u diiday inay kubadda soo bixiyaan, weliba xitaa markaasi marka ay kubadda helaanna si ay counter attack ugu dilayeen. Weliba xitaa sawa Newcastle kubad bay ciyaaraysay, isla markaana ma sahlno orodka muwaajaha kasta xidig Chelsea weliba midkaas la ordaan ama markaa iswajahaan waxaa guuleysanaya xidig Newcastle. Dabcan waxa uu tilmaamaya asbaabo kala duwan inay ahaayeen, isla markaana todobaadadii ugu dambeeyey aysan xaaladdu wanaagsanayn. Weliba kulankii saddexaad oo xiriir ayaa la garaacayaa, kulankii saddexaad oo xiriira ayaa la garaacayaa. Macnaha xabadkooda maxaa ugu qoran? Three three. Markaa meel kale ha ka raadin, marka xabadkoodu bay ugu qoran tahay. Kooxda Chelsea fadeexad bay dhex dabaalanaysaa. Antonio Contena qiil buu la yimid. Ninkaa qiilma waaye haddii uu jiro waa isaga. Waxa uu la yimid hadda annagu Tottenham iyo City ma gaari karno hadduu hadlaya.
Wuxuu yidhi, war baan idiin sheegayaa buu yidhi. Anigu waxaan rumaysanaa buu yidhi, horta ciyaar adag baan daawanay buu yidhi, isla markaan lagu raaxaysto, laakiin marka la eego laacibiinta waxay muujiyeen shakhsiyaddooda buu yidhi. Dabcan waan guul daraysan, haddana waan soo laabanay, shakhsiya cadiima baad aragteen, isla markaana isma dhiibeynin, weliba ruuxdeena baan rumaynay buu yidhi. Aakhirkiina waxaad arkayseen sidaan u dagaalanay oo aanu isu dhiibin markaasi. Laakiin wuxuu isagu sheegay ciyaartu inay adag tahay. Wuxuu yidhi, waxaan u baahannahay saxiix cusub in la keeno. Waad ogtihiin buu yidhi, annagu haddii aad doonayn inaan markaa guulaysano, koob aan qaadno, waxaan u baahnay laacibiin taya sare leh sida City, Liverpool iyo Chelsea buu yidhi. Waa kooxo xoogan hubaashii buu yidhi. Sababtoo ah wuxuu isagu qabaa ku hadda loo keeno. Wuxuu yidhi, kuwan waxay ka ciyaarayeen buu yidhi Conference League. Adi ilmihii Conference League ma aniga rabtaa horyaal inaan kugu qaado buu leeyahy. Conference League nin ka ciyaaraya baa rabtaan buu yidhi in horyaal aad ku qaadaan. Ruuxaas caqli maahine, ka shaqaysta buu leeyahy. War naadiga Gunners, naadigan cajiibka ah, unbelievable, midda markaasi aan la rumaysan karin, boqoradda horyaalka Premier League-ga, naadiga madaafiicda, midda loo sii diyaariyey horyaalka England Premier League-ga sanadkan London baa la geyn doonaa. London waa tee? London is red, London waa casaan, London lagama hadli karo. Markaasi Mikel Arteta iyo wiilashoodu ay ama wiilashiisa ayaa iyagu sii dheereystay hogaanka. 5 dhibico nadiif ah iyagu ku haysaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Weliba xitaa ogsoonow, Manchester City ayaa 32 haysta, shalay toolna waa la garaacay, 37 dhibic ee xalay toole iyagu gaarsiiyeen dhibcuhu, kadib markii saddex dhibic oo kale iyagu ay kusoo qaateen garoonka Millennium Stadium. Weliba xitaa 2 gool waxba bay ku adkaadeen. Martin Odegaard ayaa la tilmaamaya gool kuwaad inuu dhaliyo 55 daqiiqo. Wiilkii Fabio Vieira ahaa ayaa dhaliyay, isaga ayaana soo noqday 20 daqiiqo kadib, 75 daqiiqo markay ahayd markaa saacadda garoonka markaasi ku dheganayd. Weliba 2-0. Arsenal clean sheet kale bay qaadanaysaa. Arsenal waxay sameynayso wax cajiiba. Wolves waxay ku jirtaa halka ugu hooseysa, islamarkaana wakhtiga Christmaska xilciyaareedka in lagu arko heerkaasi waxaa lasoo xusuusanaya 2003-dii, 2004-tii. Wakhtigaasina waxay ku dhammaysteen heerka kaalinta labaad bayna u noqdeen markaas iyagu, weliba xitaa ama Championshipka bay aadeen. Markaanu aragna Lopetegui hadduu awoodi doono. Arsenal waa kooxdii sideedaad baa laga hadlayaa ee guuleysata 12 kulan oo ka mid ah 14-koodii kulan iyagu ay ciyaareen. Weliba xitaa kooxahaasi waxay ku guuleysanayeen horyaalka. Kooxa markaasi toddoba ka mid ah waxaa lagu leeyahay horyaalka bay ku guuleysanayeen. Waa sababta aan ku leeyahay Arsenal hogaanka iyagaa iskale oo sanadkan iyagaa koobka lagu boqri doonaa. Weliba xitaa marka lasoo noqdo koobka dunida ayaa laga hadli doonaa hadda wixii ka dambe, maxaa yeelay sheekada waa lagu kala tegay. Markaasi Boxing Dayga waxaad ku daawan doontaan Arsenal oo markaa ku damaashaadi doonta oo ku raaxaysan doonta hogaanka. Weliba Arsenal 5 dhibic oo nadiif bay ku hayaan, waa tiradii ugu badnayd baa laleeyahay Arsenal jadwalka la horeynta ay ku hogaamiso tan iyo 13-kii bishii December 2013-kii. Arsenal unbelievable, kooxaan laga shakin karin, cajiiba, koox koox dhaaftay sida kelmaddu macnaa u leedahay, weliba xitaa aadan ka shakin karinoo. Arteta ayaa ammaanay wiilashiisu, wuxuu yidhi, ku raaxaysta hogaanka, waa la shaqaystay. Ninka markuu shaqaysto unbuu ku dhihi karayaa ku raaxaysta. Arteta wuxuu idin leeyahay, reer Arsenal, ku raaxaysta hogaanka, maxaa yeelay idinku waxaad haydeen kuwa mudnaa waqtigii markaasi kooxda ay halgamaysay, isla markaana aad garab taagnaadeen. Waan idiin mahad celinayaa buu yidhi jamaahiirta sida aad noo garab istaagteen, isla markaana naadigan aad ugu badasheen koox tartamaysa. Ku raaxaysta buu yidhi, waajib bay hadday tahay inaad ku raaxaysataan. Wuxuu yidhi, annagu waxaanu muujinay noocuma korriimo buu, qaangaarnimo baan muujinay buu yidhi, iyo koritaan. Isla markaana wuxuu yidhi, 30-kii ilaa 20-kii daqiiqo ugu horreeyey waanu burburinay, waanu halganay buu yidhi, qaybtii dambena waanu ka fiicnayn, roox dagaal iyo weliba wiilashaad arkaysaan. Wuxuu yidhi waa cajiib. Hadda wuxuu yidhi waan sii joogi, qaar ka mid a waa naga tegi doonaa, mondiyaalka bay aadi doonaan buu yidhi. Dabcan waa muhiim in naftooda ay dar yeelaan buu yidhi, ay taxadaraan, isla markaana ma jiro wax ka wanaagsan waddankaaga inaa u ciyaartay buu leeyahay, laakiin ma garan karayo marka lasoo noqon see noqonayso. Wuxuu yidhi waxaan garaaci doonaa, buu yidhi, alwaaxa. Macnaha wadamada qaar waxaa ka jira dhaqan ah, dadka Turkida tagay iyo wadamo kale sidaas ayaa garanaya. Waxaa leeyahay marka lagu sheego wallahi waxbaa xun baa kuu socda marka lagu yidhahdo ama kugu dhici raba, wuxuu leeyahay mama Ilaahay ma qadaro. Waxay garaacaan alwaaxa, dadka qaarkoodna dhegtay qabsa. Dhaqamo waxaa jira markaasi wadamada qaar ay qabaan isku dhaqamo, annagaba dhaqamo baan leenahay. Marka wuxuu leeyahay alwaaxa ayaan garaacaya, waxaan rajeynayaa waxaas inaysan dhicin, wax wanaagsan iyagu ay noqdaan. Macnaha dhaqan sidaas uu ka hadlayayo. Xhaka xalaytole waa dhaawacmay, isla markaana ciyaartii waa laga saaray. Waxaana isagu tilmaamaya Mikel Arteta in xoogaa xanuun uu dareemayay, isla markaana xaalkiisu uusan wanaagsanayn, laakiin Waan arki doonaa. Haddaba Gunners Arsenal, ninkii ahaa Jamie Redknapp wuxuu ku ammaanayaa ninkii Odegaard ahaa superka labaaleyda isagu dhalay ama labada gool waa ammaanaya wiilka. Wuxuu yidhi Norwegianka laacib difference samaynaya oo playmakera ah. Weliba xitaa markaasi Jamie Hasselbaink xitaa waa ka yaaba, wuxuu yidhi kan wuxuu yidhi laacib taya leh ayaan arkayaa. Arsenalshii aanu aqaanay ayaa soo noqonaysa buu leeyahay. Arsenal is back ayaanu leenahay, sida kelmaddu macna u leedahay. Weliba xitaa Mikel Arteta waxaa la tilmaamayaa in aad uu u ammaanay wiilashiisa. Wuxuu yidhi kuwan waa cajiib, waa cajiib, waa cajabulcajaa'ib ayaan leeyahay. Marka Arsenal haddii Arteta cajiib uu yidhi, aniguna waxaan idin leeyahay Arsenal waxay samaynayso waa cajabulcajaa'ib. Maxaa yeelay Arsenalshan waa tii horyaalka la siin lahaa. Hambaliyo horyaalka Arsenal. Qaybta koowaad ood ku dhamayseene, qaybta labaad bay noo ballana. Ninkii Lothar Matthäus ah waa taqaanaa Soma Lothar Matthäus de anoo yar waxaan xasuustaa markaa maaliyadiisii nambarka 10aad de xiran jira. Markaa ninka Lothar Matthäus oo kuma soo gaarayso garoon ku jira, lakin waxaan ka hadlayaa maaliyad ahaantiisu. Marka Lothar Matthäus wuxuu ka hadlayaa ninkii ahaa wiilkii Jamal Musiala ahaa. Wuxuu yidhi wiilka Lionel Messi ayaan arka aniga. Isaga xoogaa noocuma warkiisu waa ka badbadis ama waxyaaba badan baa laga sheegaa, cunsuri xitaa waa lagu sheegaa, laakiin kubad ahaan baan ka hadlaya anigu. Haddaba ninka markaasi Lothar Matthäus wuxuu leeyahay kani dhoola caddayn buu wejigayga ka soo saarayaa buu yidhi, sixirkiisu wuxuu shabahayaa kii Messi. Kani wuxuu yidhi waa cajiib, waa waajib ninkan inuusan ka tegin kooxda kubadda cagta Bayer buu yidhi. Ninkan waa na sixraya dhammaanteenba, waa magico, ninkan waa cajiib buu leeyahay Messi. De waa la yidhi ka waran, wuxuu yidhi kaa waa shay ka tegay, lakin wuxuu yidhi canuga waa cajiibo, sixirkii Messi baan ka arkaya buu leeyahay. Dabcan Messi ayaa ka hadlaya ninkii ahaa Pep Guardiola iyo weliba markaa waraysi isagu siinayey markaasi warbaahin ka mid a warbaahinada waddankaasi Argentine, wargeyska Sport ee Catalonia ayaana markaa lagu daabacay. Wuxuu yidhi kubadda cagtuba waa dhibaateeyey ninkan, maxaa yeelay caalamka o dhan ba isagu rabaa inuu koobiyeeyo. Ka waran ummad dhan ee rabta billions ah ee rabta, waa milyaar baan ka hadlayay ka badan, ayaa markaasi rabta in dunida ay koobiyeyso hal nin, waana Pep Guardiola buu leeyahay. Ninkaa wuxuu yidhi anigu tababarahayga ugu fiican ee anigaan jecelahay ayuu isagu ku tilmaamaya, waa mid ka mid a kuwa ugu fiican buu yidhi, aniguna wax badan buu isii buu yidhi ninkaa. Wuxuu sidoo kale ka hadlaya mondiyaalka dunida wixii uu waayey sanadkii 2014-kii inuu rajeynayo maanta inuu qaato, saas buu kaga hadlayaa. Xidigaha xulka qaranka waddanka Ingiriiska waa loo ogolaaday gabdhahoodu inay wataan baa layidhi, laakiin COVID bay ka baqayaan. Kulaha Qatar corona baa ka jiro, 300 oo qofood baa shalay toole corona markaas uu ku dhacay buu leeyahay odaygii Southgate ahaa, laakiin wiilashoodu waa la ogolaanaya qatarooyinkooda inay iyagu wataan. Waxay leeyihiin James Maddison waxaa naga dhaawacay David Moyes, halka David Moyes la dalbanayo xilkaba in laga tuuro West Ham, aad baa loo weeraraya. Caawa waxaa jiri doona kulamo dhowra. Man United ayaa ciyaari doonta. Dabcan United maanta waxay fiijisay odaygii Cristiano Ronaldo ahaa, kuma jiro liiskii lasoo saaray. Martial iyo Rashford iyo ninkii Elanga Elanga ahaa iyo yacni qoon baa ku jira liiskoodu, rag badan baa laga arkayay, laakiin odaygii Ronaldo ah kuma jiro. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan inuusan la safrin xidigihii kooxda kubadda cagta Manchester United, siday ku warantay Manchester Evening News. Waxaa leeyahay xidigihii lasoo saarana kuma jiro Dubravka iyo Maguire iyo ninkii Martinez ahaa, Shaw, Malacia iyo Casemiro iyo McTominay iyo Fred iyo Fernandes iyo Eriksen iyo Van de Beek iyo Shorla iyo Garnacho iyo ayaa la saaray. Rashford waxaa leeyahay xidigo dhowr baa ciyaari karayo. Waxay ku nasiib badan yihin Manchester United Mitrovic isagu inuu maqnaanayo, dhaawac buu isagu qabaa, weliba xitaa ma dooni dhaawaciisa inuu kasii daro koobka dunidu isagu seego. Man United waxaa usoo noqonaya Bruno Fernandes, laakiin waxay weynayaan Diogo Dalot. Cristiano Ronaldo shaki baa markaa la tilmaamay, lakiin markii dambe laguma soo darin baliiska, saas baa la tilmaamaya. Dabcan nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay United waxay guuldaraystay 11 ka mid ah 33 kulan oo iyagu ay markaa ciyaareen Premier League sanadka 2022-ka. Tiradii ugu badnayd sanad gudihii ay guuldaraystaan waxay 12 kulan, islamarkaana waxay guuldaraystay sanadkii 1990-kii kulamada Premier League. United kulan keliya ayaa la garaacay kulamada kooxaha ka yimaada heerka labaad. Watford ayayna ahay 18-kii kulan Watford bay ka wajaheen, waxaa garaacday Watford laba kun iyo markaa labaatankii, waana kulankii ugu dambeeyey ninkii Ole Solskjaer ahaa. Bruno Fernandes 38 gool baan ka hadlaynaa, weliba xitaa 26 caawin buu isagu sameeyey 99 kulan oo Premier League u ciyaaray, macnaha 100 kulan buu ku dhowaanayaa ninkano, rikoorkaa buu isagu gaari karayaa baa leeyahay. Waan arki doonaa. Liverpool milkiilayaashood waxaa laga yaaba inay ku iibiyaan 2.7 markaa bilyan oo ganiga sterlinka baa laga yaaba iyagu inay ku iibiyaan. Chelsea garoonka inay ka wareegto baa suuragala baa leeyahay. Reece James isagu waa dabaaldegay, weliba xitaa macnaha wiilkii ahaa Jameska kooxda Milner, kooxda kubadda cagta Liverpool baa dabaaldegay. Laakiin Reece James wuxuu leeyahay haddii aan ka hadlo wax badan oo aan ogahay anigu, waxa uu yidhi saameyn bay igu yeelanaysaa, isla markaana kama hadli karayo, dhib baan galayaa buu leeyahay. Macnaha wuxuu ka hadlay Ivan Toney iyo qaabkii looga tegay markaasi. Bellingham mar kale ayuu dhaawacmi tegay baa leeyahay. Ninkii ahaa wiilkii odagii markaa Barcelona ka tirsanaa Joan Laporta waxa uu isagu ka hadlay Leo. Waxaa la yidhi Leo miyuu kusoo noqonayaa? Wuxuu yidhi Leo mar walba uu ogyahay halkan gurigiisa inuu yahay, halkan waa gurigaaga baa li odayow, iska soo noqo Leo, saas baa layidhi. Xitaa Pochettino weerar buu ku qaaday nadiga kubadda cagta PSG. Wuxuu yidhi kuwan ha markaan ka tegay bay xidigo dhowra keensadeen. Aymeric Laporte waxaa laga baqayaa jug culus inay gaartayo. Weliba xitaa BTS shirkadda waxay sheegtay Jungkook, ninka la yidhaahdo fanaanka waxa indhaha marka wadamada Eshiyaanka waa fanaanka, waxaa la yidhi wuxuu ka mid noqon doonaa xidigaha furitaanka koobka dunida. Weliba xitaa heesta rasmiga la sawirayo qeyb buu ka yahay markaasi. Dabcan Arsenal baa hogaanka haysa oo hogaaminaysa, weliba xitaa kulan baa jiri doona. Manchester United baa ciyaari doonta, isla markaana kuwa maanta la ciyaarayo waa badan yihiin kulamada marka Brighton iyo Aston Villa 5ta galabnimo, 7dii qadar 30 daqiiqo Man United iyo Fulham, Inter iyo weliba marka Atalanta 2da iyo qadar 30 daqiiqo duhurnimada. Sidoo kale nadiga kubadda cagta AC Milan iyo Viola 8da fiidnimo, Juventus iyo Lazio 10kii qadar 45 daqiiqo, PSG oo kale 3da galabnimo bay ciyaari doontaa. Isla markaana odagii Messi ahaa ayaa maanta macsalaameynna dunida kubadda cagto marka la eego kulamada xulalka waddankiisa wuu isagu aadaya. Guud ahaan barnaamijkeena maxaa cusub anaga ay taataana kulmida barnaamijka madamada. Salaam.